Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada, halkani waa Taleex Professional College. Waxaa idinla hadlayana waa Engineer Maxamed Xasan Saciid Maxamed Yare, ahna guddoomiyaha iyo aasaasaha Taleex Professional College. Farxad gaar ah ayay ii tahay inaan kusoo kordhiyo Taleex Professional College online courses. Waan rajeynaya, insha Allahu tacaala, inay ka faa-iidi doonaan walaalaha muslimiinta meel kastoo caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo daneynaya in ay bartaan computerka qeybihiisa kala duwan, islamarkaana ay yeeshaan xirfado ay ku shaqaystaan, kana baxaan culeysaadka iyo problemska marka ay ku qabaan inay computer u adeegsadaan si sax ah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga casharkii koowaad, kaasoo ku saabsan introduction to the course. Koorsadan horta inaan faahfaahiyo waxa ay ku saabsan tahay, mana sii hordhacayo, oo waxaan rabaa koorsadu ayadaa qoran oo diyaarsan oo aan diyaariyey. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago koorsada iyo waxay ku saabsan tahay. Haddii aan fiirino koorsada, koorsadan horta waxaa loogu talagalay waa koorso online ah. Koorsada online-ka ahna waxaa loogu talagalay dadka inta badan aan iman karin college-ka oo aysan u saamaxaynin inay college-ka yimaadaan. Waxaa laga yaabaa duruufo inay haystaan oo xagga timeka oo qofkii maanta o dhan uu mashquulsan yahay. Waxaa laga yaabaa shaqaale inuu yahay, waxaa laga yaabaa inuu arday yahay oo xilliyada qaarkood oo kale uusan u saamaxaynin dhowr program oo wato inuu haddana collegekii uu ka faa'iideysto. Waxaa kaloo jira dad badan oo runtii daneynaya inay collegeka programyada ka baxa ay ku helaan, gaar ahaan koorsooyinka aan dhigo, inay ku helaan qaab online ah. Waxaan uga mahad celinayaa walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan, kuwa ila soo xiriiray, kuwa igu dhiirigeliyey, kuwa ducooyinkooda iyo hambalyadoodaba igu soo diray markii aan barnaamijkan online-ka ah aan ku dhawaaqay, iyo ka horba inta aanan ku dhawaaqin, walaalaha dhiiri gelinayay oo mar walba fariimaha iisoo dirayay oo dhahay: "Barnaamij online ah, ustaadow, samey si aan uga faa'iideysano, oo ay wadankii ma joogno ama gobolada qaar kamida wadanka ayay joogaan." Sidaa darteed programkan waa online, waxaana loogu talagalay inaad gurigaaga ama goobtaada shaqo adigoo jooga aada ku hesho programyada ka baxa Taleex Professional College. Programkan waa program loogu talagalay as a basic ahaan dadka computerka aanan hore usoo arkin, ama laga yaabo qofka muddo ay computerka ugu dambeysay, ama laga yaaba si saxa oo aada u wanaagsan inaan loo soo barin computerkii, lasoo boodbootiyey. Dadka noocaas oo kale ah ayaa waxaa loogu talagalay basic levelkan inay qaataan. Walidaalika waxaan hubaa adiga oo jaamacad ka baxay, adiga oo goob ka shaqeeya, adiga oo computerka soo isticmaalayay, waxaan hubaa haddii koorsadan aad dhameyso wax badan oo badan inaad ka faa-iidi doonto, insha Allahu tacaala. Waayo the way aan markaa u dhigayo ama the way aan ugu talagalay dadka inay ku bartaan, waxaan is leeyahay waa qaab aada iyo aada professional u ah oo aan rajeynaya, insha Allahu tacaala, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celin doontaan, anigana aada iiga ducon doontiin. Koorsadan waxay ku saabsan tahay shantan program oo hadda idin muuqda. Programka koowaad waxaa la yihahdaa Microsoft Windows 10. Windowska hadda waxaa ugu dambeeya Windows 11 ayaa ugu dambeeya, oo programkaasa ugu dambeeya, laakiin kana hadda isticmaalkiisu aada u badan yahay. Windows 10-ka waa operating system, waa ka hadli doonaa insha Allah waxa uu yahay, waana koorsada ugu horeysa. Asaga ayaaba muddo bil ah aan dhexda ka geli doonaa insha Allah, waxa uu yahay kaasaan kaga hadli doonaa. Programka labaad waxaan qaadan doonaa program loo yaqaano Microsoft Word 2016. Hadda Wordka waxa uu marayaa versionkiisa ugu dambeeya 2019 ayuu marayaa. Walidaalika asagana 16ka waxaan u doortay waxay tahay isticmaalka ugu badan iyo goobaha shaqada asaga u badan, waayo programkan oo la yirahdo Word 2019 mar dhow ayuu soo baxay. Sidaa darteed dadku inta badanba waxay la haystaan programyadii ka horeeyey. Sidoo kale waxaan qaadanaynaa programka saddexaad, Microsoft Excel 2016. Programkan insha Allah asagana waxa uu ku saabsan yahay, waxaa loogu talagalay, waxaan dhexgeli doonaa muddo bil ah dhowr video oo aada u badan, insha Allahu tacaala, aan idinkaga soo duubi doonaa, ayadoo insha Allahu tacaala aan si hagar la-aana aan idinkugu sharaxi doono.
Anigana runtii waxaan Ilaahay subxaana watacaala igu deeqay oon kaga mahad celinaya wax la yiraahdo xaasidnimo inaanan aqoonin. Waxaan aada u jeclahay qofka waxaan aqaano inuu barto. Waxaan aada u jeclahay qofka inaan siiyo waxaan wixii Ilaahay i baray. Waxaan jeclahay qofka inuu inta aan aqaano uu yaqaanay inka badanba. Waa aada iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ummad sidaasoo kale aan ugu khidmeeyey, welina aan ugu khidmeeyo dadka galaasyada soo xaadira oo yimaada. Programka afraad oo aan qaadan doono waa programka loo yaqaano Microsoft PowerPoint 2016. Programkana insha Allahu tacala isagana waan ka hadli doonaa oo isla videogan ayaan uga hadli doonaa programyadan waxa loogu talagalay iyo waxa aan ka faa-iideyno. Programka shanaad oo ugu dambeeya koorsadan waa programka loo yaqaano Microsoft Access 2016. Programkaas Accesska ah ayaan ku qaadanayna. Waa maxay Access? Waa noo soo socda insha Allah, yaanan hordhicin. Program kasta marka waxa uu soconaya, maadaama shan program ay yihiin, program kasta waxa uu soconaya muddo bil ah. Sidaa darteed guud ahaan koorsada waxay kusoo gabagaboobi doontaa ay kusoo dhammaaneysaa basic levelkan muddo 5 bilood ah. Koorsada waxaa bixinaya aniga oo ah Engineer Maxamed Xasan Saciid Maxamed Yare, ahna aasaasaha iyo guddoomiyaha Taleex Professional College. Ani ahaan haddii aan taarikh yaro kooban idin siiyo, waxaan digrigeyga koowaad aan ka qaatay jaamacadda Simad sanadkii 2012. Waxaan kamid ahay ardaydii dufcadii ugu horeysay ee markii Simad University loo bixiyey magacaas ku qalin jibiyey. Ka hor waxay ahayd 2012, waxay jaamacaddu ay ahayd macad. Sida darteed waxaan galay ayadoo institute ah. Institutekaas marka aan ku biiray, falilahi alxamdu, waxa aan Ilaahay subxaana watacaala kaga mahad celinaya inaan kamid noqday dufcadii ugu horeysay ee markii jaamacad magacaas loo bedelay oo laga dhigay Simad University inaan ku qalin jibiyey. Waxaan ka qaatay digriga ugu horeeyey oo ahaa Bachelor of Computer Science and IT, takhasuskaygana waa IT. Sidoo kale waxaan ka baxay jaamacad ku taala Malaysia oo la yiraahdo Open University Malaysia, oo marka loosoo gaabiyo la yiraahdo OUM. Ayadana waxaan ka baxay sanadkii 2017-dii ayaan ka baxay. Sidaa darteed laba degree oo bachelor iyo master ah kuwaas ayaan haystaa. Sidoo kale waxaan leeyahay khibrad ka badan ilaa iyo 24 sano oo barnaamijyadan aan ku shaqeynayay. Runtii dad badan oo yaqaanaan magaaladan Muqdisho, cid waxbarashada sheegata oo aanan lasoo shaqeynin ma jiro, hadday noqonayso daladaha waxbarashada, hadday noqonayaan macalimiinta waxbarashada ka shaqeeya, iskuulaadka gobolka Banaadir. Waxaan xasuustaa xiliyadii 2000 iyo 2001-dii iyo 2002-dii iyo xilligaasoo dadka computerka yaqaana ay aada u yaraayeen, wadankana technolojiyada ee aada ugu yarayd. Xilligaas ayaan imtixaanaadka aan u qori jiray iskuulaadkan gobolka Banaadir ku yaala, documentiyadana u sameyn jiray. Sidaa darteed waxaan leeyahay oo Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey 24 sano in ka badan oo khibrad ah oo ku saabsan documentiyada asaasiga ee muhimka ee looga baahan yahay xafiis kasta oo goob shaqo ah, noocay doonta ha noqoto. Hadday noqonayso xafiisyada oo goobaha waxbarashada, hadday noqonayaan goobaha ganacsiga sida gaarka loo leeyahay, hadday noqonayaan documentiyada looga baahan yahay mataqaana bangiyada, hadday noqonayso kuwa wasaaradaha looga baahan yahay, any documenti oo aanan sameyn karin ma jiro, alxamdulilah. Sidaa darteed waan kusoo shaqeeyey, muddo badan ayaan kusoo shaqeeyey. Waxaanan weliba inta aanan jaamacadda gelin, anigoo macalin ah oo dadka waxbaraayo oo koorsooyin dhigaya ayaan jaamacadda ku biiray. Ka horna, before jaamacadda, xirfadahaas ayaa Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Sidoo kale waxaan muddo 13 sano ah aan macalin ahay hadda oo dad aan soo saarayay. Ilaahay fadligiisa subxaana watacaala ummad badan ayaan sabab u noqday inay maanta ay shaqaystaan oo magaaladan ay ku jiraan oo ay ka dhex muuqdaan ummadda, bulshada ay dhexda ka galaan. Runtii dadka aad baan uga hagarbaxaa, ma ka hagarado cilmigeyga iyo waxa Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Waxaana ku faraxsanahay qof aan soo saaray inuu maanta adduunkan ku ceeshaayo oo adduunkan horumar ku gaarayo oo maanta uu waxbarashadiisii ay u sahlanaanayso oo goobihiisi shaqadii ay si fiican ugu raaxaysanayo. Taasna ma ahan waxaan isku ammaanayo, laakiin waa fadli Ilaahay subxaana watacaala uu isiiyey, waana kaga mahad celinaya. Sidaa darteed koorsada aniga ayaa ku qoran, aniga ayaana bixinaya. Waxaan rajeynaya inaan kala faa-iidi doono.
Koorsadan online-kana waxaan ugu talagalay walaalaha aan soo gaari karin college-ka oo igala socda social mediahaas, igala socda ama iyaqaanaba, in guryahoodii iyo goobahoodii shaqada aan ugu tago meel kastoo caalamka ay ka joogaan, si cilmigaas uu u gaaro, ayagana ay u faa-iidaan oo ay ula mid noqdaan dadka Taleex Professional College yimaada ee koorsooyinka si offline ku qaata. Haddii aan u galo introduction to the programs, programyada aan qaadanayno waxa ay kala yihiin iyo wax aan ka faa-iideyno. Inaad program iska gasho ama aad qaadato waxaa ka fiican bal horta inaad overview ka haysato oo lagu sheego programkan wuxuu ka anfacayo, waayo adduunku markii koorsooyin la baranayo, koorsaba koorsaa furta, maadaba maadaa furta. Hadda qofkii yirahda caafimaada barana oo first aid aan soo qaadan, almost wax badan ayaa runtii dhibaata uu la kulmaya. Sidaa darteed maadaba maadaa furta. Waxyaalaha computerka markuu qofku baranayo waxaa fiican, aada u fiican, in baseka laga dhiso. Waxaa jira dad badan oo dhahaya computerkii hal bil aan kugu baraynaa. Hal bil waxba lagu ani kuma dhigo. Ani waxaan dhahaa 5 bil ama 6 bil ayaa waxaan irahdaa ayaan kugu dhigaya koorsada. Dad badana i yimaado oo yirahda bilan ku rabanaa, bil ka yaraan ku rabnaa. Runtii runtaan u sheega, waxaan dhahaa kuma khiyaamin kabar, kuma khiyaani karo, waayo qof walaalkee ama walaashee ah inaan khiyaano ma jecli. Cilmigana waxaan ogahay inuu u baahan yahay waqti iyo juhdi in la geliyo. Sidaa darteed markii juhdi la geliyo ayuu cilmi saxa noqonaya. Laakiin haddii qofkii loo bidbitiyo, asagiina waxba kuma faa-iidayo, lacagna way ka baxday, later onna wuxuu ogaanayaa inuusan waxba baran. Sidaa darteed programkeena ugu horeeya oon qaadan doono waa programka loo yaqaano Microsoft Windows 10. Programkan operating system aan lahaa waa ka hadli doonaa, waana baran doonaa, faa-iidooyin badanna wuu leeyahay. Laakiin waxaan rabaa xoogaa brief yar oo programkan koowaad ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo diyaariyey, bal in aan ila daawataan. Waxaa ka mid ah programkan inuu yahay Windows 10. Windows 10na waxaa waay shirkadan Microsoft ee soo saartay. Magac ahaan Windows 10 waa magac wato, laakiin hal khaanaday wada galaan dhammaan waxaa ku abtirsadaa Windowska, waxaana la yirahdaa operating system. Operating systemku Window keliya ma ahan, laakiin kuwa kalaa jiro oo operating systems la yirahdo, laakiin shirkadan Microsoft la yirahdo waxay soo saartaa wax loo yaqaano Windows. Windowskaasna wuxuu noqonayaa operating system. Haddaba marka la fiiriyo computerka, waa ka hadli doonaa casharada soo socda insha Allah, softwareskiisa ama programyada computerka lagu shubo ayaa waxaa loo kala qaadaa labo. Midna waxaa la yirahdaa system software, midna waxaa la yirahdaa application software. System softwareku goormu imaan karaa waa su-aale. Wuxuu imaan karaa marka hardwareka ama qalabka computerka laisku xirxiro. Tusaale ahaan computerka muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay, hadduusan all in one ahayn, laakiin system desktop oo kale uu yahay, ama uusan ahayn laptop oo kale mathalan, system desktop aan soo qaadano. Sidaa darteed wuxuu ka kooban yahay keyboard, wuxuu ka kooban yahay mouse, wuxuu ka kooban yahay system, wuxuu ka kooban yahay monitor ama screen dhalow ka kooban yahay. Walidaalika afartaas intaas markii laisku xirxiro, waxyaalaha kale ee additionalka sida sameecadaha iyo printerska iyo waxaasoo kale gooni waaye. Laakiin hadda essentialka waxa ugu muhiimsan ayaa waxay tahay in keyboard la helo, waayo keyboardka waxba lagu qoraa. In la helo mouse, mouseku waa input, waa ka hadli doonaa waxyaalaha uu faa-iideeyo iyo shaqooyinka mouseka uu qabto. Keyboardka laftirkiisa waa ka hadli doonaa insha Allah waxyaalaha uu qabto. Sidaa darteed afartaa shay marka la helo, oo la helo dhaladii, la helo keyboardkii, la helo mousekii, la helo systemkii oo asagana gudihiisa aan sharaxi doono insha Allah. Intaas markay isku tagaan iyo keebaladii oo korontada dabka dhalinayay, sida aad ku aragteen videoga aan idiin soo geliyey classkiina aan idiin soo geliyey, ma ahayn video ani aan duubay, laakiin videogaas waxaan ugu talagalay inaad ka barataan qaabka la isugu xiro systemka desktopka la isugu xirxiro, la isugu rakibo. Dad badan waxaa arkaysaa oo ku dhahay computerkii kaale iyo rakib fiilooyinkii, wixii ka cabsanaya. Laakiin waxaa muhiima inuu qofku asagu uu gaaro isku filnaansho Ilaahay subxana watacala isku filan, isku filnaansho cala alaqali shaqooyinkiisi inuu asaga qabsan karo. Sidaa darteed markii intaa la isku xiro waa qalabkii hardware allahakaas. Hardwareka markii la helo kadib waxa lagu shubo ayaa waxaa la yirahdaa system software ama operating system. Operating systemkaas magaca uu leeyahay ayaa waxaa la yirahdaa Microsoft Windows 10. Sidaa darteed ma ahan in kan keliya uu yahay, laakiin programyadii ka horreeyay waxaa kamid ah kuwaan hadda arkaysaan oo Windows 8 kamid ah, Waa kusoo shaqeeya aniga Windows 8, waxaana lasoo saaray 2012-dii. Windows 8 waxaa kaloo kamid a Windows 7 oo 2009-kii lasoo saaray. Waxaa kamid a Windows Vista oo 2006-kii lasoo saaray. Waxaa kamid a Windows XP oo 2001-kii lasoo saaray. Xilligaas waan kusoo shaqeeyay oo Windows XP ga la yiraahdo. Sidaa darteed programkan oo Windows 10-ka ah waa programka loogu talagalay inuu hardwareka manage gareeyo. Waxyaalaha uu maamulayo waa hardwarekii, qalabkii hardwareka check gareynaa. Wuxuu fiirinaya computerkii inuu caafimaad qabo, kadib uu kusoo kicinaya, desktopka ku keenaa. Asaga laftirkiisa waxaa laga sameeyaa shaqooyin badan lagu qabsadaa inta aan la gaarin applicationska. Wuxuu u dhexeeyaa marka applicationka iyo wuxuu udhexeeyaa hardwareka udhexeeya qalabkii marka la isku xirxiro. Programka koowaad oo lagu shubaayo, softwareka koowaad oo lagu shubaayo waa operating system. Operating systemkaas lagu shubaayo magaciisa dhowr magacuu leeyahay, sida hadda idiin sheegay. Magacaasa waxaa la yihahdaa Microsoft Windows 10, kan hadda annagaan qaadanayno. Intaa markii la helo kadib ayaa softwareka labaad lagu shubaa oo loo yaqaan application softwareka. Application softwareskana waa kuwa hadda aan baran doono insha Allah, koorsadan aan ku qaadan doono marka laga tago operating systemkan, oo ay kamid yihiin sida Wordko kale, Excelko kale, Accessko kale, PowerPoint oo kale. Afartan program aan qaadanayna, laakiin office applications la isku dhaha, way ka badan yihiin. Programka labaad oo aan qaadan doono oo programka loo yaqaano Microsoft Word 2016. Programkan Wordka ah asagana brief yar ayaan ka qaadanaynaa. Programkan Wordka sidiisa waxaa loogu talagalay in qofku marka uu abuurayo documentiyo kala duwan oo kale inuu ku abuuro. Xafiis haddaa ka shaqeynaysid, almost 99% programkan oo u baahan tahay, waayo haddaa codsi qoraysid meesha ku qori lahayd waay. Haddaa CV diyaarsan lahayd, meesha ku diyaarin lahayd waay. Haddii report lagaa rabo, reportka meesha ku diyaarin lahayd waay. Reportku uu kusii kala baxaa. Hadduu calculation report uu galayo, Excel ayaan ku diyaarin doonaa insha Allah, waana arki doonaa. Laakiin markii reportka uu qoraalo iyo mataqaana calculations iyo sawiro iyo wax badan, hadda tusaalahaan kasoo qaad buugga qalinjibinta oo kale, jaamacadaha qofka markuu ka qalinjibinayo buuggaas xagee lagu qoraa? Programkan la yirahda Wordka lagu qoraa, lagu diyaariya. Qofka hadduu yirahdo buuggan qoraa oo mualif uu yahay oo author uu yahay oo wax qoraayo, buugga wuxuu ku diyaariyaa Microsoft Wordkana ku diyaariya, qoraaladiisa uu ku diyaarina. Haddii codsi aad diraysid, codsiga meeshaan ku diyaarinaya. CV haddaad diyaarsanayso, meeshaan ku diyaarinaya. Haddii questions aad diyaarinayso, intaa ku diyaarinaya. Macalimiinta oo kale markii ay rabaan imtixaanaad inay dadka qaadan, imtixaanaadka halkaana lagu diyaariya. Marka way badan yihiin, intaa keliya ma ahan. Xataa ID card lagu sameeya, business card lagu sameeya, shahaadooyina lagu sameeya, logoyina lagu sameeya. Programkan waxaan dhigaa isagoo advanced level ah oo professional way ah oo any document lagu diyaarinayo. Sidaa darteed programkan noocaasa loogu talagalay. Programkan marka la fiiriyo oo Word 2016 ka ah, wuxuu la mid yahay marka programyadii ka horeeyey oo ah sida Word 2013 oo kale ayaa ka horeeyay 16kan. 16kana sidaan hore idinkugu soo sheegay waxaa ka dambeeya 2019 oo hadda soo baxay, kaasaa ka dambeeya. Laakiin 13ka waxaa kasii horeeya 10ka kasoo horeeya. Dhammaan programyada midaan kusoo shaqeynin ma jiro. Sidaa darteed dhammaan waxay ku kala duwan yihiin wax kale ma aha, waxay ku kala duwan yihiin waxa loo yaqaana feature. Featurekuna waa maxay? Program kasta markii lasoo saaro wax unbaa lagu soo daraa, ama ma ahane meelaha qaarkood oo aad si ku ogeed ayaa laga soo bedelaa, wax cusubna waa lagu soo daraa. Sidaa darteed features Allah kuwaasna waan ka sheekeyn doonaa insha Allah, waana arkeynaa. Featureska waa kan ereygan waa features of MS Word 2016. Wuxuu ka caawinaa make professional write ups, editing and formatting the existing documents. Marka waxyaala badana lagu soo daraa leana. Shirkadan inta badan waxay la tartamtaa shirkadda Adobe la yiraahdo. Adobe, shirkadda Adobe la yiraahdo waxay soo saartaa graphic designada, programyo badan oo aad graphic designka loo isticmaalo. Walidaalika Microsoft waxay mar walba ku dadaaleysaa inay programyadeeda ee aada u horumariso, ay ka dhigtaba kuwa aad iyo aada documentiyo qurux badan loogu sameyn karo. Waa kuwa hadda ay ku qorayaan ku leeyihiin: "It also helps in creating graphical documents comprising images and more. Millions of office workers." Fiiri, in badan malaayiin oo dadka xafiisyada ka shaqeeya, ardayda iyo dadka loo yaqaano home userska, intaba waxbay ku abuurtaan, waxbay ku akhristaan, waxbay ku edit gareeyaan. Softwarekan lagama maarmo. Haddaa arday tahay oo maanta macalin uu ku yirahda assignment soo diyaari, meesha kusoo diyaarin lahayd waa assignmentigan. Haddaa adiga macalin tahay oo buug qoraysid oo aad dadka rabto ama imtixaan inaad ka qaado ama kuwiisii u keento, meesha ku diyaarin lahayd waay.
Waana programka labaad oo aan qaadan doono. Inta keliya ma aha, wax badan oo xambaarsan yahay Maxameeran, wax badan oo idin wadaa. Insha Allahu tacala waa ka faa-iidi doontaan haddii Allah wada ogolaado. Programka saddexaad oo aan qaadan doono waa programka loo yaqaano Microsoft Excel 2016. Programkan Excelka ah waxaa loogu talagalay, sidiisaba caadiga ah, waxaa loogu talagalay in marka aada u baahan tahay numbers ama budgetka oo kale, any sort of tasks involving numbers. Macnaha qofku haddii uu rabo inuu number la deal gareeyo, number waxaa waay calculations loola jeedaa, ama budgetka oo kale, miisaaniyada rabta inaad dejiso. Miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay laba shay: in income la helo oo dakhli uu companyga soo gala iyo in expense uu dhaco. Sidaa darteed waxyaalaha aada rabto inaad budgetkuna waxaad odaras saadaaline dakhliga kusoo gelaya imisuu noqonaya, okay, qarash kaa baxay imisuu noqonaya. Labadaa marka waxaa ka dhalanaya wax loo yaqaano actual. Actualkii laftirkoodii waxay u baahan yihiin in la isku fiiriyo budgetkii hore la sameeyo shirkadu ay sameysay iyo actualkii la helay, what's the difference, maxaa u dhexeeya? Kaasuu u baahan yahay in la ogaado. Sidaa darteed marka aad rabto inaad reportka hesho si aad decision u qaadato, meesha aad reportka ku diyaarin lahayd meeshaas u ah. Calculations uu leeyahay, form lagu sameeya. Waxyaalaha lagu sameeya waxaa kamid ah sales analysis, oo haddaad rabtid inaad saleskaagii maanta, haddaad business leedahay, wax gadaysid, waxyaalahaasoo kale aad gadaysid, maanta meeqaa gaday, boqolkiiba meeqaan productigan ka gaday, boqolkiiba meeqaan ka faa'iiday, waxaasoo dhan kulli meeshaasa lagu sameeya. Forecastingka waa ka hadda idin sheegayay oo aad saadaalinaysid oo aad leedahay waxa isoo geli kara dakhliga imisay noqonayaan, leanna managerka qofka ah ama CEO ga qofka ah mar walba wuxuu decision ku qaataa waa figure. Figuradaasna meesha lagu soo diyaariyay kanan laha. Walidaalika waxyaalaha ka faa'iidi doona waxaa kamid ah oo programka lagu talagalay in chartiyada lagu diyaariyo. Chartiyada Excel waxaan dhihi karnaa marka waa tool loo isticmaalo to perform calculations with numbers. Marka haddii calculationada aan sameynayno kale, calculationadaas oo kale Excelka ayaa lagu diyaariyaa. Calculationsku waxay u kala baxaan ayagoo basic level iyo iyagoo advanced level ah, ayagoo complex ah. Programkan program aad u weyn waaye, Ilaahay ba subxana watacaala weyn. Sidaa darteed programkan maxaa loogu talagalay? Programkan inta badanba wuxuu ku shaqeeyaa personal computersku ku shaqeeya, compuuteradan caadiga, laptopyada, desktopka, waxaasoo dhan kaasoo ku wada shaqeeya. Excel sidiisaba datada ku jirto waxay ka kooban tahay waxaa loo yaqaana rows iyo waxay ka kooban tahay columns, column iyo row. Waana baranaynaa insha Allah columnka iyo rowga iyo sida mataqaanaa loo manage gareeyo. Ulajeedadana waxay tahay in to perform mathematical calculations. Calculationadaasna insha Allah baran doonaa. Not only inaan calculation keliya xooga saari doono, laakiin waxyaalaha marka la fiiriyo, haddii ay yihiin qualitative hadday yihiin iyo haddii yihiin quantitative analysis lagu sameynayo, labadaba waa lagu sameyn karaa. Mathalan maantay ummad badan ayaa xog soo qortay. Xogta a kasoo qortay, tusaale ahaan survey lagu diray. Surveyga waxaa lagu yiri soo diiwaangeli dadka da-doodu ay ka hooseyso 10 sano. 10 sano waxay isugu jiri karaan caruur yaryar ah, waxay isugu jiri karaan mataqaanaa gabdho, wiilal, waxay isugu jiri karaan dad caafimaad qaba, dad xanuunsan, dad cudurro kala duwan ku dhacay, dad mataqaanaa performance fiican sameynayo, dad meelo kala duwan degan, dad abaaro haysato. Walidaalika markaa keento waa kala filter garaynaya, iyo dad gobollo kala duwan degan iyo degmooyin kala duwan degan. Walidaalika intaas meeqa waay, intaas meeqa waay, waxaas oo dhan kusoo saarayna insha Allah, waana arkaynaa. Programka afaraad oon qaadan doono waa programka loo yaqaano Microsoft PowerPoint. PowerPoint maxaa loogu talagalay? Isagana insha Allahu tacala halkaan aan ku arkaynaa. Sideedaba PowerPoint waxaa loogu talagalay presentation. Marka aad rabto inaad presentation sameysid, presentationkaas yaa ujeedinay? Waxaa ujeedinay individual, shaqsiyaa ujeedinay, ama group of people aa ujeedinay, dad fara badan oo ku dhegeysanaya ayaa rabtaan wax ka dhadhiciso. Ama ma ahana company u shaqeysaa. Companyga haddaa u shaqeyso, waxaa lagu dhahay nin waxaan kaa rabnaa reportkii. Qofka madaxdaada wuxuu ku yiri reportka soo diyaari. Reportka markaa soo diyaariso oo aa keento, waa laga dhegeysanaa. Walidaalika yaa reportka siinay? Dad badan oo ku daawanaya. Hadduu qofku manager yahay, mostly dadka loo yaqaano BOD ga ama board of directorska ayuu inta badan presentation u sameeyaa oo companyga uga warbixiyaa. Asagana wuxuu leeyahay executives uu leeyahay, executiveskaasa usoo diyaariya xogta, leanna departmentyo badan ayaa hoos taga.
Marka loo keeno waa inuu summary ka samaystaa. Wixii detail ah, detailkooda waxaa lagu diyaariyaa labadii programa ka horreeyay oo ah Excelka iyo waxaa lagu diyaariyaa Wordka lagu diyaariyaa kuwaas. Marka wixii detail oo faahfaahin fara badan, laakiin halkan waxaa la isugu keenaa summary. Khayru lkalaami maa qalla wadalla Allah. Walidaalika marka haddaa presentation sameynaysid, ma aha wax walba inaad iska soo qorto, laakiin waxaa la rabaa summary qofku wuxuu fahmi karo, ka dhaadhici kara, ka gadmi kara inaad keento. The way aa u keenayso iyo sidaa u isticmaaleyso ayaa waxay tahay wax kala duwan. Sidaa darteed programka aad isticmaaleyso Microsoft PowerPoint yaalla, waxyaalaha lagu soo daray marka waxaa kamid ah clip art, sound clips, movie. Macnaha waxaa kusoo dari kartaa hadda codad oo kale, videoyaal oo kale, sawira kusoo dari kartaa, graphs kusoo dari kartaa, chartia kusoo dari kartaa, waxyaala oo web screen a kasoo qaaday meelo si evidence u noqdaan oo kale kusoo dari kartaa iyo feature kale. Sidaa darteed PowerPointigu waa program runtii loogu talagalay in dadka audienciga ah aad oo ku daawanayo ama ku dhageysanayo, dadkaas oo kale waxaa loogu talagalay inaad soo jiidi karto oo ayaga attentionkooda dhan ahayn karto. Haddii marka PowerPointiga uusan professional way ahayn, dadku kuga caajisayan. Waxaa arkaysaa qofka hor fadhiya oo hurdaay. Walidaalika haddii aad aragto qofka hor fadhiya oo hurdaayo, PowerPointigaaga ma habaysna. Macnaha xogta lasoo geliyey iyo qurxintiisi iyo wixiisii qofka wax uu u riyaaqaya maaha. Waa inaad la timaadaa marka something oo qurux badan oo qofku ka dhadhici karo oo aad iyo aad ugu riyaaqayo. Idan insha Allahu tacaala waxyaalaha noocaas oo kale ah ayaan abuuri doonaa, waana sameyneynaa insha Allah. Marka programkan PowerPointiga wuxuu qeyb ka yahay waxaa loo yaqaano Office 2016. Office markaan ka hadlayo waa programyo isku tegay sida Wordka, Excelka, Accesska, PowerPointiga, Publisherka, way badan yihiin. Programyadaas oo dhan waxaa laisku dhahaa Office. Office ayaa laisku yirahdaa. Officeku wuxuu u kala baxaa standalone, mid computerada caadiga lagu shubto, iyo mid kale waxaa jira Office 365 la yirahdo oo online ah, subscription u baahan yahay. Kaasoo kale online aan iska diiwaan geliso. Waana program aad iyo aad u baaxad badan. Soomaaliya, Soomaalida inta badan aad uma taqaana, aadna uma isticmaalaan. Waxaana loogu talagala dadka businesska iyo waxaasoo dhan. Hadda barnaamijyada qofka inta uu isticmaali lahaa inuu system gato oo system online loo develop gareeyo, systemkan la yirahdo Office 365 ayuu businesskiisa ku apply gareyn karaa. PowerPointiga marka waxaa lagu save gareyn karaa faylashiisa, waxaa lagu save gareyn karaa online, waa la share gareyn karaa, email lagu diri karaa qofka. Waa fayl caadiga, local machinekaaga ku save gareyn kartaa, computerka caadiga ayaa ku save gareyn kartaa, flasha ku qaadan kartaa. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa formats kala duwan. Formatska aan ka hadlayana macnaheeda waxaa waaye marka la save gareyna ama PDF laga dhigo ama waxyaala kale laga dhigo, ayagana waa arki doonaa insha Allah. Marka programkan waxyaalaha noocaas oo kale ku baran doontaa haddaa arday tahay. Marka haddaad tahay qof oo berito diyaar oo ah inuu ama hay'ad u shaqeeyo ama company u shaqeeyo ama meel kale u shaqeeyo ama macalin ahba, the way aad PowerPointigaaga aada u isticmaali lahayd ayaa meesha ku baranay. Okay, programka shanaad kan waa shan, waa numberkan. Programka shanaad waa programka ugu dambeeya oo loo yaqaano Microsoft Access. Programkan marka shanaad oo soo saxna waa kana numberkii. Programka shanaad oo loo yaqaano Microsoft Access. Access sidiisa waa database. Databaseku waa maxay, se u shaqeynayaa? Isagoo action oo gacantaada aa ku sameysanayso ayaa korsadan ku baran doontaa insha Allah. Databaseku wax kale ma aha, waa collection of information that's related, information oo kala duwan laakiin isla xiriira. Collectionadaas oo laysku geeyey ayaa waxaa la yirahdaa database. Databaseku marka qofka wuxuu u ogolaanaa, Accesska wuxuu ogolaanaa marka inaad manage garayso informationkaaga in one database. Hadda shirkado maxay ku shaqeeyaan? Database ku shaqeeyaan. Haddaa maanta u tagto tiraahdo SIM card iga dhumay, haddaad tirahdo mataqaana xogtaydii aan u baahanahay, immigrationka kale haddaa baasaboorka qaadato, baasaboorkaaga waa la raadinaa, dhararag horaa laga helaa. Haddaa dembi gashay wadamada horumaray, isla marka waa la ogaanaa meesha dembi ku gashay iyo xilligaa gashay iyo weliba xataa punishmentii kugu dhacay ama wixii oo markaa mataqaana ganaaxa lagu saaray ama wixii ciqaaba lagu saaray ama xukunadii lagugu fuliyay, waxaas oo dhan. Waayo xogtayaa keydanaya, database-kaasaa keydanaya. Databaseku marka waa baran doonaa insha Allah. Accessku database wuu badan yahay. Horta magaca database waa aada u badan yahay, laakiin Officeka programyadan Officeka la yirahdo database ku jira, waana Access magacaasuu leeyahay. Muddo badanna weligiis Access u ahaa intiisa badan.
Kaasaan baran doonaa insha Allah sida loo manage gareeyo. Marka isaga wuxuu leeyahay four major objects. Inta badan afar ayaa caan ah, kuwaas ayaan baran doonaa anaga ahaan, laakiin lix waaye. Kan koowaad waa tables, midda labaad waa waxaa waaye waa query, midka saddexaadna waa forms, kan kalena waa report. Marka afarta objecti ayaan xooga gelin doonaa. Haddaba tableku muxuu naga caawinaa? Tablada maxay naga caawinayaan? Tabladu waa meesha aad ku keydin lahayd datadaada. Ilaa datadu, tusaale ahaan, magac haddaa meel ku qorto, telefoonka qofka haddaa meel ku qorto, genderkiisa meel ku qorto, xilliga uu dhashay meel ku qortid, xilliga uu kusoo biiray companyga aa ku qorto, lacagaha laga rabay aa ku qorto, waxaasoo dhan meeshii aad ku qorto, formkana laga soo geliya. Waa baran doonaa, formkana laga soo geliyaa. Walidaalika formka markii laga soo geliyo datada, datadii si toos xagee bay aade? Tablekana la gelinaa, halkaasay dhacaysaa. Meeshan waa meesha keydinayso, tablaa lahaa. Tablekaas iyo sida loo manage gareeyo iyo sida loo abuuro iyo sida la isugu xirxiro, waxaas oo dhan waan baran doonaa insha Allah. Kan labaad waa query. Query sideeda waxaa waxa la keydiyo. Haddii aad rabto inaad hesho, su-aala weydiini. Waxaa leedahay, "Waxas ma haya, ma haysaa?" Yes kule ku keenaa. Hadduusan haynina, "Ma hayo" kuleey. Mathalan, tusaale yar waxaan usoo qaadanaynaa SIM card kaa dhumay. Already SIM cardkaaga mudda kuugu dambeysay, laakiin shirkadda waxaa laga yaabaa qof kale inuu qaatay. Okay, markaad tagto nambarkaaga aad sheegto, waxaa lagu leeyahay, "Nambarkaaga sheeg." Nambarkii aa sheegaysa, enter markii la dhaho, xogtii qof aanan ahayn soo baxay. Walidaalika waxaa lagu leeyahay, "Nin walba SIM cardkan adii ma lihid." Waxaa ku doodi doontaa, "SIM cardkan anaa leh, anaa leh, anaa leh." Sababta maxay tahay? Informationka qofka markaa uu haayo ayaa waxay tahay update qofka kaa dambeeyey. Laakiin adiga hadda si toosa u leeda oo aad tagto, markii nambarkaaga la geliyo, fud maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaayo isla markii xogtaadii oo dhan aa imaanayso, meeshaa ka goosatay, ciddi kuu goysay, SIM cardkaas xilligaa qaadatay, waxaas oo dhan ayaa la helaa. Marka querygu waa su-aale in la weydiiyo. Su-aalahaasna waxay ka imaanayaan in data la helo, datadaasna ay ku keydsan tahay table. Forms waa objectiga saddexaad oo aan baran doono. Formkana waa meesha noo ogolaan doonta inaan data soo gelina tableka. Tablekan data soo gelinayna. Finally, objectiga afraad ee ugu dambeeya waa report. Reportna waxaa wixii la xareeyey oo databaseka lagu xareeyey, haddii la rabo in la daabaco, output laga dhigo, reporta laga sameynaa. Reportka marka wuxuu ku ogolaanaa inaad print aad sameyn karto, xogtaadi aad daabici karto. Waxyaalaha marka laga sameeyo reportka waxaa kamid ah queryga iyo tableka laga sameeya, ayagana waa arki doonaa. Intaas waxay iga tahay waa introduction. Koorsadan waxay ku saabsan tahay shanta program aan qaadan doono. Program kasta wuxuu kaga duwan yahay programyada kale, laakiin in action, aniga actionkan aada usii jeclahay, action gacantan ula tegaynaa biidn illahi almawla. Danna practical isagoo ah oo diyaarsan ayaad heli doontaa. Waxaan rabaa hal qodob meeshaan inaan uga hadlo. Sida aan ognahay, Soomaalida dhaqankooda waxaa waaye qof marka uu ikhtiraac sameeyo ama fikir la yimaado ama juhdi asaga u gaara uu la yimaado, Ilaahay subxaana watacaala u waafajiyo, waxaa jirayso ummad badan oo gadaashiisa ka daba qaraabanayo oo daba taagan. Kuwaas waa xaasidiin waay. Min shari xaasidin idaa xasada. Ilaahay subxaana watacaala ka magangalaya xaasidiinta. Waa kuwa aan ogolayn horumarkaaga, waa kuwa mar walba jecel in adiga waxa adiga aada samayso inay ku daba taagnaadaan, indhaha ku haayaan, ku koobiyeeyaan maanta o dhan. Marka sidaa darteed waxaan rabaa inaan u sheego arday kasta oo maanta daawanaya muuqaalkan, inaan u sheego in videoyaasha aan duubi doono iyo chapterada ama casharada aan idiin soo diri doona dhammaantood inay yihiin kuwo xuquuqdooda aan aniga iyo collegeka Taleex Professional College aan leenahay. Sidaa darteed waa xuquuq gaar ah. Waxaa kaa mamnuuc ah inaad videogaas download ku samayso oo aada degsato. Videoga haddaad degsato, video waxaa loogu talagalay inaad ku dhex daawato platformkaaga, inaad ku dhex daawato loogu talagalay. Video waxaa mamnuuc kaa ah inaad degsato, computerkaaga ku kaydsato. Sababta a computerka ugu keydinayso waa maxay macnaheeda? Waxaad is leedahay xilli xilli dambe mar kala daawanaya, saana daawanay, meesha kuugu jira anytime geli kartaa. Videoyaasha waxaan usoo duubaa waxay tahay casharadu ma aha casharo waqti leh oo la dhahayo. Waxaan ula jeedaa waqtigaasaa soo geli kartaa, macalinka waqtigaas ayuu soo gelayaa, Zoomaa lagu isticmaali doonaa. Sidaa darteed waqtigaasu soo gela, waqtigaas sidaa soo geli weysada cashirka waa ku dhaafay. Ma ahan barnaamijkan hadda online-ka aad qaadanayso.
Barnaamijkan casharadu waxay kugu jirayaan classka. Waxaa laga yaabaa inaad maanta firaaqa leedahay subaxa hore, salaad subax markaad tukata kadib. Waxaa laga yaabaa inaad firaaqa leedahay habeenkii saq dhexe, 6 saac, 4 saac, 5 saac. Dadaa shaqeeyo oo xilligaas keliya chance helayo. Waxaa laga yaabaa inaad galabtii chance helaysid. Waxaa laga yaabaa duhurkii inaad chance helaysid. Waxaa laga yaabaa inaad subaxii barqadii inaad chance helaysid. Marka anytime oo aad chance leedahay, classkaaga furanaya, casharka waa helaysaa, waa daawanaysaa, wixii practical meesha ka sameynay. Laakiin baahi kugu bixinaysa inaad download garayso oo aad computerka ku shubato maba taalaho meesha, waayo marka aad download ku dadaaleyso waa marka aad is leedahay leele macalinka casharka mataqaanaa waqtigaas uu ku dhaafay, haddaadan duuban eber waay, ma helaysid. Ma ah inaad download garaysato oo computerkaaga ku download garaysato, xaaraan ka ah, waa inaad iska ilaalisaa. Waxaa kaloo soo haray, waayo propertygan adiga ma lihid. Waxaa loogu talagalay inaad cilmigiisa ka faa'iidaysato, waxaan ugu talagalay inaad skillkiisa ka barato, laakiin videoyaashaas laguma talagelin. Waxaan meesha u dhex dhigay inaad ka daawato, waxaan u dhex dhigay inaad cilmigaas aad ka faa'iidaysato ayaan u dhex dhigay, laakiin inaad ka download garayso maya. Sidoo kale waxaa mamnuuc kaa ah inaad dad kale aada u qaybiso. Soomaalida waa naqaanaa, marka ay qofka wax ka bartaan, mathalan wuxuu leeyahay xaasidnimaa la dhahaa, wuxuu leeyahay videoga maaho hebel oo uu lacag ka heli lahaa lacala ayaan videogan u tuuraa. Waxaa laga yaabaa qaraabadaada inaad u tuurtid, waxaa laga yaabaa waalid, mataqaanaa saaxiibka inaad u tuurtid, waxaa laga yaabaa saaxiibta inaad u tuurtid, waxaa laga yaabaa qof kale inaad u tuurtid. Waxaasoo dhan xaarana kaa yihiin, waayo barnaamijkan waxaa ku heshiiyey aniga iyo adiga, waxaana loogu talagalay halkaas inaan dhigo oo halkaas aa ka daawato. Haddii marka aa qof kale ku share garayso ama qof kale aa siiso, Ilaahay subxana wa tacala ku daalacanayo, Ilaahay baa kuu jeeda. Yowm alqiyaamo ayaad keenaysaa. Yowm alqiyaamo wax allaalo wixii qofka u qarsado ama uu ku takrifalo, yowm alqiyaama banaanka imaanayaan. Nabiga Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yiri aayad Qur-aan ah: "Maa kaana linabiyin an yaqulla waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama." Nebi uma ahaanin inuu wax khiyaaneeyo. Qofkii wax khiyaaneeyana wuxuu la imaanayaa maalinta qiyaamo wuxuu khiyaameeyey. Haddaa videogaa degsato, anima ku ogi, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala ku og. Haddii videogaas aa qof kale u share garayso aada u dirto, Ilaahay subxaana wa tacaala ku og. Haddii videogaas aad saaxiibada, qaraabadaada, ehelkaaga kulli u qaybiso, Ilaahay subxaana wa tacaala ku og. Haddii videogaas aada duubato oo ama mobile ku duubato ama computer kale ku duubato ama wax kale ku duubato, Ilaahay baa ku og subxaana wa tacala. Laakiin ani waxaan kaaga digayaa waxaasi inay xaaraam kugu yihiin oo aanan raalli ka ahayn. Sidaa darteed haddaad samayso, adiga dembiga kugu noqonaya. Dembigaas aa gasho yowmalqiyaamo ayaa la imaanaya. Qofkii raba inuu casharadaas barto, waxaan kaa codsanayaa igu soo xir. Waxaad tiraahdaa waa kaasaa linkigaas apply garay meesha sida adiga aa usoo apply garaysay oo apply garey dheh, halkaasa kasoo apply gareeyo. Asagana casharada wuu helayaa, sida aada u faa-iido u faa-iidayaa. Laakiin maxaa ka faa-iidaya in anigoo juhdi ku gelinayo oo ku hagarbaxayo oo cilmigayga wax allaale wuxuu Ilaahay isiiyo subxaana watacaala ku dadaalaya inaan ku siiyo, inaan maanta videoga aan kuusoo duubo, ad adigana qofkii kale wixii aan ka heli lahaa lacala ad adigana aada istiraada yuusan helin ood u qaybiso, maxaad ka faa-iiday? Soo xasidnimo ma aha. Sidaa darteed waxaan kaaga digayaa walaalkayow ama walaashay, qof walba oo i daawanayo oo videogan daawanayo, in uu i ilaaliyo xuquuqdaas oo videoyaasha social media aadan keenin, Facebook aadan soo dhigin, YouTube aadan soo dhigin, TikTok aadan soo dhigin, mobiladaada aadan ku qaadan, meelaha aadan u qaybin. Bal waa dhihi kartaa meeshaasan ka faa-iiday. Haddaa u baahan tahay ustaadka la xiriir, collegekaas wac, linkiga number c ajara ka hele, waayo adigana waa faa-iiday, anna qofaa igu soo xirtay, qofkaasna wuu faa-iiday, anna waan faa-iiday, aakharana waa wada faa-iideynaa. Laakiin haddii aad wixii aniga daba gasho ama qof kale uu ku yirahdo lacala niyo meeshaas galay aniga videoyaasha iisoo qaad, Ilaahay baa idin jeedo subxaana wa tacaala. Marka waxaa idinkaga digayaa inaad videoyaashan u isticmaashaan inta aan idin sheegay oo dhan, laakiin waxaan kuu ogolahay inaad videogaas daawato oo adiga uu kugu ekaado.
Oo adiga aada daawato, adiga mataqaanaa aad ka faa-iido oo cilmigaas adiga aad kala harto. Laakiin inaad ka koobiyeysato, ka ganacsato ama howlo kale ka samaysato, waxaasoo dhan xaaraana ka yihiin, insha Allah. Marka chapterkan intaasaan kusoo gebagabeyneynaa, waana chapterkii koowaad. Casharadu waxay aan ku dadaali doonaa, insha Allah, horta maadaama uu yahay classkii koowaad aad tihiin. Class koowaad sidiisaba dhibaato badana laga maraya, waayo casharada ma duubna. Waxay u baahan yihin in la duubo, in la diyaariyo, juhdi badanaan ku bixinaya. Sidaa darteed waxaa idinka codsanaya inaad dul qaadataan. Waan idinka rajeynayaa maalmihii lasoo dhaafay oo aad sugeyseen dulqaadkiina, waa idinkaga mahad celinaya. Ilaahi subxana watacaala ajar ha idinka siiyo. Waxaa kaloo jiro, maxaa la yirahdaa, waxaan rabaa inaan qorshaha idin sheego. Aniga mashquul badan baa igu furan, haddana maca daalika adigoo gurigaaga joogto ama goobtaada shaqo inaan ku khidmeeyaan rabaa. Sidaa darteed waxaan qorshaystay inaan asbuucii saddex video idiin soo diro. Saddexdaas video aada heshaan, saddexdaas video oo practice ah, waxaan ugu talagalay asbuucaas. Waxaa lamid tahay class offline ah. Classada 3 beri aan dhigaa ama 2 beri. Kuwa part timeka Khamiisi Jimcaan dhigaa, ama Talaadi Arbaco, ama Sabti Axad Isniin. Idinku waxaan idinkala mid dhigay kuwa Sabti Axad Isniin aan ogalo kale. Marka saddexdaas maalin oo offline-ka aan ku dhigo ayaa idinkuna sidaasoo kale saddexdii aad heleysaan. Saddex video oo asbuuc idiin soo duuba. Saddexdaas video waxaa loogu talagalay inaad ku ceshato oo fahanto oo aad timaado asbuuca kale adigoo soo fahmay. Waana hubaa, insha Allahu tacaala, inaad fahmi doonto, si clear ahna aada u fahmi doonto, computerkana culeyska kaa haysto o dhan ay kaa degi doonaan biidni ilmawla, insha Allah. Sidaa darteed marka saddexdaas ayaa ku tashanaysan, insha Allah. Anigana 40 habeenoo kale ee dhiman waxaan ku dadaalayaa inaan kuwa kale sii diyaariyo. Hawshan juhdi iyo waqti badan iyo energy badan iyo time badan iyo wax badan ay u baahan tahay. Runtii ma ahna hawl sahlan oo fudud ma ahan, waa hawl dhib badan. Mas-uuliyadeedana Ilaahay subxaana watacaala igu soo duceeya, Ilaahay inuu ii fududeeyo, Ilaahay subxaana watacaala inuu igu ceeb asturo. Ma jecli runtii ballanqaad aan qof u sameeyey haddana inuu ballanqaadkii waayo. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad iyo cimri dheer iyo wanaag fara badan Ilaahay subxaana watacaala na siiyo, Ilaahay cadowga naga qabto subxaana watacaala. Iisoo duceeya, insha Allah. Idinkana waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, intaasoo kale inaan idinkugu duceeyo oo aada heshaan iyo cilmigan inaad ka faa-iidaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeena koowaad. Cashirkeena xiga ayaan isugu imaan doonaa biidni ilmawla.